Xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland ayaa dacwad ku soo oogtay xildhibaan Cawil Xasan Daad oo furitaankii kalfadhiga 45aad ee bilowgii toddobaadkan su-aal dood badan dhalisay weydiiyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo uu ku dhaliilayay waxqabadka xukuumaddiisa. Balse su-aashaasi ayaa keentay in markii uu ka jawaabay madaxweynuhu isaga baxay aqalka baarlamaanka, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay uga falceliyeen doodda su-aashaasi siyaabo kala duwan.
Aad iyo aad baan umahadsantahay guddoomiye, guddoonka golaha wakiilada, mudayaasha golaha wakiilada, madaxweynaha, golaha xukuumadda iyo dhammaan marti sharafka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigaankaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa umahadsanta.
Xeerlaaliye ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xareed Faarax oo maanta shir ku qabtay xafiiska xeerlaaliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay codsi ku aadan in xasaanada laga qaado xildhibaan Cawil ay u gudbiyeen baarlamaanka Puntland.
Xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu shirkan jaraa'id u qabtay xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud isagoo fulinaya amarka xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland oo ah dhaqaajin dacwad ciqaab ah si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ayaa xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud wuxuu qoraal u qoray gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Qoraalkaasoo si official ah aanu ugu gudbinay baarlamaanka, xogeynta guud ee xafiiska xeerlaalinta guudna ay qaaday u geysay. Qoraalka isaga wuxuu ahaa dembi baa dhacay. Waajibaadka shaqo xafiiska xeerlaalintuna waxay tahay inuu dhaqaajiyo xadgudub qaanuuni ah marka uu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadka xafiiska xeerlaalinta guud inuu dacwad ku soo oogo haddii lagu xadgudbo qawaaniinta iyo dastuurka iyo shareecadda islaamka saraakiisha sarsare ee dowladda. Haddaba 26kii bishan hadda aanu ku jirno Oktoobar oo ahayd maalintii la furayay kalfadhigii 45aad ee golaha wakiilada, kulankaas waxaa hadallo qadaf ah oo su-aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey xildhibaan Cawil Xasan Daad, isagoo u soo jeediyey golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Su-aalaha loo ekeysiiyey waxa ay ku xadgudbayeen ama ay qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland siiba farqadiisa lixaad, sidaas oo kale qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 220aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaasoo kale qodobka 19aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobka 23aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 24aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 26aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 28aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland. Haddaba qoraalkaasi wuxuu ahaa mid xafiiska xeer ilaalinta uu ku codsanayay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si dacwad ciqaab ah loogu soo oogo xadgudubka dastuuriga ah iyo qawaaniinta kale uu ku xadgudbay. Haddaba qoraalka isaga xafiiska xeer ilaalinta wuxuu u gudbiyaa baarlamaanka. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadaasna ilaa laga qaado oo golaha wakiiladu ay ka qaadaan dacwad ciqaaba laguma soo oogi karo, waayo xasaanaddu waa xil sharafeed. Haddaba xafiiska xeer ilaalinta guud wuxuu ka codsaday golaha wakiilada inay xasaanadda ka qaadaan una ogolaadaan xildhibaanka in xadgudubka dastuuriga ah iyo qaanuuniga uu sameeyey sidii aanu ugu oogi lahayn una horgeyn lahayn maxkamadda ikhtisaaska u leh. Ilaa iyo haddana waxaan jawaab ka sugaynaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu hadday ogolaadaanna xafiiska xeer ilaalinta guud wuxuu dhaqaajinayaa dacwaddii ciqaabteed ilaa golaha wakiiladu ay kasoo jawaabaan. Xafiiska xeer ilaalintu ma dhaqaajin karo, xildhibaankana kuma soo oogi karo dacwad ciqaaba, waayo waa arrin dastuuri ah. Xafiiska xeer ilaalinta guud wuxuu u hoggaansan yahay sharciga keliya, inkastoo uu ka tirsan yahay golaha garsoorka, maamul ahaan buu uga tirsan yahay, laakiin shaqo ahaan waa mid hoos yimaada qawaaniinta dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan. Isla markaana wax allaale wixii faldambiyeed gala oo ku xadgudba nidaamka dalka u degsanna inuu dacwad ciqaaba kusoo ogo.
Axmed Sheekeye, STN TV, Garowe.